Sida caadiga Facebooka page la jabsaday oo qolo hackers ay jabsadeen, qof inta ka daba taga ay soo celin kara ma jiro ilaa lala barakaatu. Ramadaan wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad wada afurteen. Markii la afuro, cunto badan aa cuntaan, guriga la jiifin. Waxaan rabaa in la wadaago. Waxaan joogaa gymka. Arrin la yaab badan ayaan arkay ayaantan Facebook sooma gelin. Sida caadiga kooxaha wax jabsada iyo shirkadaha platformyada leh sida Facebook iyo xilmidka ah iyo dadka IT-ga barta, waxaa jirto wax ay iskaga qaldan yihiin. Haddii aad tahay qof IT barta ama maadada loo yaqaano computer science-ka, ma ahan yacni inaad tahay khabiir ku takhasusay tuugada iyo sida la iskaga celiyo. Dadka waxaa iskaga qaldan laba arrimood. Waxaa laga yaabaa waxaa ka hadlaya inaadan fahmin wax yar muuqaalku dulqaado. Labada arrin oo iskaga qaldan dadka waxaa waaye laba arrin oo muhiim ah oo weyn. Waxaa jirta Facebook page la jabsaday, waxaana Facebook pagekaas iska lah dad khabiir ku ah computer science-ka iyo IT-ga. Qaabka loo jabsaday waa un in linki lasoo diray oo qof adminka ah pagekaas linkigaas uu ku dhuftay, kadibna kooxdii wax jabsanaysa ay sidaas akoonka la wareegeen. Arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, qof IT barta oo expert ah, akoon si saxan loola wareegay oo ciwaankii akoonkaas ku samaysnaa iyo wixii oo dhan la wada bedeshay oo page ah, qof IT ku takhasus, yacni very active ah, ma soo celin karaa? Run ahaantii ma soo celin karo. Sida caadiga Facebooka page la jabsaday oo qolo hackers ay jabsadeen, qof inta ka daba taga ay soo celin kara ma jiro ilaa lala xiriiro shirkadda. Qofka aqoontoo raba ha lahaado, ama IT ha ahaado, ama ninka ugu sarreeyo ee cilmiga computer science barta ha ahaado, sababtoo ah barnaamijka la jabsaday shirkadda iska leh waa shirkad sourceskeeda waxeeda dhan close ah oo u xiran yahay. Ilaa shirkadda lala xiriiro ay shirkaddu ku caawiso, suurtagal maahan qofka IT ah ama wuxuu raba ha ahaadee akoon la jabsaday inuu dib u soo celiyo. Laakiin waddada ugu fudud waxaa waa in kambaniga lala xiriiro, kambanigu sidaas ku soo celiyo. Haddaba dacaayadda iyo waxyaalaha been abuurka ah ee meelaha aa wadaysaan ama dadka ay ku sameynayaan dadka kale iska dhaafa. Haddaad taqaano JavaScript, haddaad taqaano Python, haddaad taqaano Java, haddaad taqaano waxaa rabtid, luqadaa rabtid programming aqoon, Facebook lagaa jabsaday oo koox hackers ah ay la wareegeen, useradii akoonadii ay bedesheen, aqoon kasta oo IT aa leedahay laguma soo celin karo ilaa aad la xiriirto kambaniga shirkadda Facebook ee Meta. Kambanigaas wuxuu kaa caawin karaa in akoonka u hesho markii uu hubiyo waa weliba inaad adiga akoonkaas leedahay. Haddaba aqoon kasta oo aad leedahay, akoon haddii lagaa jabsado ma soo celin kartid. Waxaa laga yaabaa hal sir oo ah kooxda hackerska ah ee jabsada akoonkaasi in ay si fudud akoonkii la jabsaday inay si fudud yacni aysan u bedelin useradii. Haddiisan useradii bedelin, qofku wuu soo ceshan karaa. Laakiin haddii akoonka inta jabsadeen ay useradii iyo passwordadii wixii lagu soo galayo dhan ay bedeleen, ma dhici karto. Waa mahadsantihiin.